Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa Itoobiya oo gudaha Soomaaliya soo galay, cabsi laga qabo dagaallo culus in ay ka fuliyaan deegaanada ay maamulaan maamulka SSC Khaatumo. Maxaa ka jira in Somaliland iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen dagaal culus oo lagula wareegayo Laascaanood iyo deegaano kale? Barnaamijkeenna ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay marinka Gaza, dagaalada oo meelo adag maraya, guulo waaweyn oo ay sheeganayaan Xamaas, Abu Cubeyda oo war ka soo saaray waxa soconaya kuna tilmaamay gumaysi dhab iyo dhibaato xoogan oo naasiyiinta ay geysan jireen mid la mid ah. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Biljamka oo cambaareynaysa qorshaha Israa'iil ay ku ballaarinaysa deegaameynta, Blinken oo sheegay in markan kubadda wadahadalada iyo xabad joojintaba dhanka Xamaas ay taallo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo, faahfaahinta agaasimihii hore ee amniga Turkiga oo la ogaaday inuu basaas u ahaa Mossad. Qodobadan ayaad daawan doontaan ee soo dhawaada. Fadlan daawad, haddaad nagu cusubta nagu soo biir. Waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad sheergareyso, aragtidaada qaybta hoose commentiga ka dhiibo. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Arrimaha Itoobiya waa inoo soo socdaan iyo ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya kusoo qulqulaya. Hase ahaatee bal aynu ku horumarno wararkii ugu dambeeyey xaaladda marinka Gaza, dagaalada soconaya iyo weliba arrimaha diblomaasiyadeed iyo hadalka uu jeediyey Abu Cubeyda. Iyadoo dagaallo culus ay ka soconayaan dhulka Falastiin una dhexeeya gumaystaha Israa'iil iyo iska caabinta Falastiiniyiinta, ayaa haddana waxaa soo baxaya khasaaro xoogan oo laga soo warinayo, iyada oo lasoo sheegaya in uu jiro dhimashiyo dhaawac culus oo maanta lasoo gaarsiiyey ciidamada Israa'iil kadib markii loogu daatay godod ay difaacyo ka dhigteen. Dhowr ka mid a dhalinyarada iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa la xaqiijiyey inay gudaha u galeen dhowr god oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo difaacyo ay ka samaysteen. Halkaasna waxaa la sheegay in lagu dilay tiro ka mid a ciidamada Israa'iil oo ku dhow 10 dhaawac ayaa jira. Sidoo kale waxaa la burburiyey gaadiid dagaal. Geesta kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken oo goordhow hadlay waxa uu sheegay inay diiradda saarayaan sidii ay uga shaqeyn lahaayeen in heshiis laga gaaro xabajoojin kumeel gaar ah lagana sameeyo Gaza, dagaaladana laga wada hadlo. Waxa uu yidhi kubadda hadda waxa ay taallaa dhanka Xamaas, waxaana uu sheegay in heshiiska xabajoojinta kumeel gaarka ah markan go-aanka dhanka Xamaas laga sugayo. Waa lagama maarmaan, ayuu yidhi, in la ilaaliyo lana kordhiyo marinada dhulka Gaza. Sidoo kale waxa uu sheegay isgoysyada dhulka inay yihiin dariiqa ugu muhiimsan ee gargaarka lagu gaarsiinayo Gaza, marka laga soo tago meelaha lagu soo daadiyo iyo sidoo kale howlgallada kale. Dhinaca kalena, warbixinta toddobaadlaha ah iyo hadalka uu jeedinayay Abu Cubeyda, afhayeenka guutooyinka Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, ayaa la sii daayay goor dhoweed, waxaana uu kaga hadlay dhowr arrin. Haddii aan hal iyo laba idin dulmaro hadaladiisa, waxa uu yidhi: dagaalka waxa uu gelayaa bishii lixaad, cadowguna waxa uu weli wadaa gumaadkii naasiga oo run ah oo uu ku hayo dadkeenna. Dhacdadii Oktoobar 7-dii waxay jawaab u ahayd gardaradii tobanaan sano socotay ee ku dhammaatay iskuday lagu doonayay in lagu yahuudeeyo laguna dumiyo Al Aqsa. Sharciyada beesha caalamka ee wakhtigoodu dhammaaday waxaa loo dejiyey in lagu ilaaliyo cadaalad darada iyo gardarada ay hoos yimaadaan maamulka Maraykanka. Dagaalkani wuxuu dhigayaa marxalad cusub oo heer caalami ah, kaasoo ciwaankiisu yahay in xuquuqda lagu qaadan karo xoog oo keliya. Dadkeenu waxa ay hortaagan yihiin gardarada sahnuuniyadda, Maraykankana isaga ayaa dib u qoraya taariikhda. Wadamada dunidu waxay u taagan yihiin, ayuu yidhi, ciirsi la-aan marka ay la kulmaan gumaystayaal ka maran qiyamka aadanaha. Ururkii sahnuuniyadda ayaa kasii daray markii ay timid dowladdii ugu xag jirka badneed iyo naasiga ee awoodda hay-adda, taasoo qorsheynaysay waxa la sameeyo, ayuu yidhi. Gacan ka xaq daran oo gariireysa ayaan kasoo kacday golaha ammaanka si ay u hor istaagaan iskuday kasta, xitaa haddii ay tahay mid rasmi ah oo lagu taageerayo dadka dulman. Abu Cubeyda oo hadalka sii wata waxa uu yidhi: cadowga maalintii 154aad ayaanu la dagaalamaynaa, waxaanu u geysanay saraakiishiisii, askartiisii, calooshood ushaqaystayaashoodii iyo gaadiidkoodii dagaalka in ka badan burburkii ay filayeen. Waanu haynaa cadowgana, dhulkeenna kuma nasan doono, si fududna uma joogi doono, kumana guuleysan doono inuu naftiisa ku nabadgeliyo inta aanu dadkeena helin xuquuqdooda. Waxaan kusoo dhoweynaynaa Ramadaan jihaad iyo xiriir waqti rag lagu faano ah. Sahnuuniyaddu Ma siiyaan muhiimadda xurmadda Masjidka Al Aqsa, xitaa haddii ay si kale u sheeganayaan, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, dowladda Beljamka ayaa cambaaraysay qorshaha Israa'iil ay ku ballaarinayso deegaameynta sharci darada ah ee Daanta Galbeed ee la haysto, iyada oo laga dhisayo guryo cusub. Qoraal ay soo dhigtay masraxa Twitter wasaaradda arrimaha dibadda ee Belgium waxay ugu baaqday dhinaca Israa'iil inay ka laabato go-aanka lagu ballaarinayo deegaameynta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Beljamka ayaa sheegtay inay cambaareynayso qorshaha Israa'iil ay ku dooneyso in ay ku ballaariso deegaameynta sharci darada ah ee Daanta Galbeed ee la haysto. Haddaba aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Aragtidaada qeybta hoose commentiga inoogu ree. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad la socotaan. Arrimaha Itoobiya damaceeda iyo dagaalada ay kusoo qaadayso dhanka Soomaaliya ayaa inoo soo socday, hase ahaatee markana aynu eegno faahfaahinta ku aadan agaasimihii hore ee amniga Turkiga oo la ogaaday inuu basaas u ahaa Mossad. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Turkiga ayaa kashifay xiritaanka agaasimihii hore ee amniga Turkiga, kaasoo lagu eedeeyey inuu madax u ahaa unug looga shakisan yahay inuu xiriir la leeyahay sirdoonka Israa'iil ee Mossad, waxayna sheekadani layaab iyo amakaa ku noqotay guud ahaan shacabka Turkiga. Talaaladii lasoo dhaafay, ciidamada ammaanka Turkiga ayaa xiray toddoba qof oo ka mid ah sideed eedeysane, iyadoo loo cogsaday inay xiriir la leeyihiin Mossad, howlgal ay iska kaashadeen sirdoonka Turkiga iyo hogaanka amniga Istanbul. Warbaahinta maxalliga ah oo uu hogaaminayo wargeeska Turkiga ee dowladda ku dhow ayaa shaaca ka qaaday tafaasiil dheeraada oo la xiriirta unuga madaxda ka ahaa Xamza Turhan Iber, oo ahaa agaasimihii hore ee amniga, kaasoo shaqada looga eryay sababo la xiriiray inuu ka tirsan yahay kooxda Fethullah Gulen, ururka laga mamnuucay Turkiga. Waxaa xusid mudan in Ebrak uu sameeyey dadaalo isdabajoog ah tan iyo markaasi si uu codsiyo iyo racfaan ugu gudbiyo maxkamadda sare, isagoo ka codsanaya in uu kusoo laabto booskiisa. Sida loo shaqaalaysiiyey, wargeeska Turkiya ayaa sharaxay in isfahamkii ugu horreeyey ee dhex maray Ebker iyo sidoo kale Mossad uu ahaa kadib markii laga saaray shaqadiisii 2019-kii, iyada oo loo marayo dhexdhexaadyo lagu magacaabo Victoria, isagoo tababar qarsoodi ah kusoo qaatay caasimadda Serbiya ee Belgrade. Muddadaasi waxaa lagu tijaabiyey inuu bixiyo macluumaadka ku saabsan hay-adaha Falastiiniyiinta iyo shakhsiyaadka degan Turkiga si loogu bedelo qadar lacaga. Waxaa kale oo caddaatay in ninkani uu bixiyey macluumaad ku saabsan dadka iyo shirkadaha asal ahaan kasoo jeeda dalalka Bariga Dhexe, iyo marka lagu daro macluumaadka shaqsiyadeed Falastiiniyiinta dad ahaa. Kadib markii uu kasoo laabtay magaalada caasimadda u ah Serbia, wargeesku waxa uu leeyahay shakhsigan waxa uu bilaabay inuu sameeyo kooxdiisa oo ka kooban toddoba qof oo kale. Dadaalkoodana wuxuu diiradda saaray raadinta iyo dabagalka shakhsiyaadka, gawaarida oo ay ugu horeeyaan hay-adaha Falastiiniyiinta iyo qaar ka mid ah shirkadaha Carabta. Waxaa kaloo caddaatay in isaga iyo Mossad ay ku wada xiriirayeen telefoonno gaar ah oo aan la dhagaysan karin ama loo dhici karin. Sidoo kalena waxaa lacagaha loogu soo wareejin jiray qaab dijitaal ah si looga fogaado inuu galo waaxda diiwaangelinta rasmiga ah. Mossad ayaa markii dambe siisay darajada xoghayaha halkii uu wakiil ka ahaan lahaa. Habka basaasnimada ee Ibark ayaa ku salaysnaa in uu mansabkiisii hore u adeegsan jiray baaritaan iyo xog waraysi, iyada oo marar badan lagu eedeeyey in uu hagardaamo iyo gacan ka hadal ku hayo dadka ay arrintani quseyso, isaga oo ku marmarsiyoonaya in uu u shaqeeyo hay-ad amni. Sida ay sheegayaan ilo wareedyo sirdoon ah, Iber ayaa loo xilsaaray in uu dhiso koox ay ku jiraan shaqaale dowladeed oo asal ahaan kasoo jeeda dhinaca amniga. Sidoo kalena waxaa caddaatay in kooxda uu maamulo ay ka mid yihiin Maxmed Yatimova oo ka shaqeynaya waaxda canshuuraha guud ee Istanbul iyo weliba Osgan Zahin oo isna ka mid ahaa saraakiishii amniga, balse shaqada laga eryay. Sidoo kale unugan waxaa ka mid ahaa Erkan Kama oo shaqada ka fadhiistay iyo weliba Cumeer Buraaq Gazar oo la rumaysan yahay inuu dhowaan ka tegay shaqada booliiska, marka lagu daro Funda oo u shaqaysa hay-ad amni oo gaar loo leeyahay iyo weliba Hakan Kobach oo isna laga eryay shaqada nabad sugidda kadib markii lagu soo eedeeyay laaluush. Ciidamada ammaanka Turkiga ayaa markii ay soo dhammaadeen howlgalka waxa ay kusoo qabteen 4.5 kiilo oo maandooriye ah oo ay usii dheer tahay hub, lacag iyo qalabka lagu dhagaysto telefoonada oo yaala guryaha ay degan yihiin maxaabiistan lasoo qabtay. Waxaa weli socda baaritaano lagu ogaanayo xogta ay heleen eedeysanayaasha iyo weliba sameynta ay ku yeelan karaan amniga dalka, iyada oo la baarayo xogta iyo agabka la qabtay.
Agaasimihii hore ee amniga ee degmada lagu magacaabo Gunjurkoon ee Istanbul, Xamza Turhan, ayaa caan ku ahaa in uu mar walba kasoo muuqdo warbaahinta ee barnaamijyada subaxii, gaar ahaan kuwa la xiriira mawduucyada siyaasadda iyo sirdoonka. Isagoo ah khabiir dhinaca amniga ah, wuxuu had iyo jeer ammaanaa iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sida ay u shaqeyso. Sidoo kale wuxuu ammaani jiray howlgalkii 7da Oktoobar. Wuxuu had iyo jeer cambaareeyaa wuxuushnimada gumeysiga Israa'iil iyo dembiyada ay ka geystaan marinka Gaza. Iyadoo la tixraacayo koontada gaarka ah ee Iberg ee bogga Instagram-ka, waxaa ka buuxa qoraallo uu ku taageerayo Falastiiniyiinta, dhinaca kalena uu ku cambaareynayo falalka ciidamada Israa'iil. Laakiin isgarabtaaggan iyo taageeradan ayaa ahayd khiyaano uu shakhsigan iyo unugiisaba ay ku doonayeen inay xogo dheeraad ah uga helaan shakhsiyaad iyo shirkade kasoo jeeda Bariga Dhexe, balse bartilmaameedka ugu weyn uu ahaa bulshada Falastiiniyiinta ee Turkiga, gaar ahaan dadka xiriirka la leh dhaqdhaqaaqa Xamaas. La yaabna ma aha taageerada uu had iyo jeer Falastiiniyiinta ugu muujiyo warbaahinta, maadaama sirdoonka caalamku ay si isdaba joog ahi ugu tiirsan yihiin istaraatiijiyadan. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaan. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahaye. Markana aynu eegno Itoobiya. Wararka ka imaanaya gudaha waddanka Itoobiya waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey kumanaan ka mid ah ciidamada Itoobiya ay soo galeen gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo tallaabeen dhanka xadka aan rasmiga ahayn ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Waxaa la sheegayaa ciidamadan inay wataan dabaabaad aada u culus oo dagaal, waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamadan ay u muuqdaan kuwo isu soo diyaariyey dagaallo culus oo ay ka galaan gudaha Soomaaliya. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in ciidamadan sidoo kale ay ka hortageen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, waxaana wararku ay sheegayaan in ujeedka uu yahay in marka hore ciidamadan la geeyo deegaano ku dhow goobaha ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa la magac baxay maamulka SSC Khaatumo, kuwaasoo horay dagaalo qaraar ugu dhex maray deegaano dhowr ah oo ay ugu horeyso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo la ogaa khasaaraha culus ee ka dhashay dagaalka, islamarkaana shacabka raadka ku reebay. Warar sirdoon oo soo baxaya waxay sheegayaan in kulan dhowaan ka dhacay madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ay wada yeesheen wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo ay wehlinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo saraakiil ka socotay militariga Itoobiya, la isku afgartay ciidamadan saacadihii lasoo dhaafay soo galay in la keeno gudaha Somaliland, islamarkaana sidoo kale waxaa la isku afgartay inay ka qayb qaataan dagaallo culus oo Somaliland ay qorshaysay inay ku qaado dhanka SSC Khaatumo, oo la ogyahay sanad ka hor wixii dhex maray iyo sidoo kale in dagaallo qaraar labada dhinac ay wada galeen. Hase ahaatee Somaliland ayaa doonaysa inay dib usoo ceshato gacan ku-haynta magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada laysku yidhaahdo SSC. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in xoogooda la keenay ee dhanka Doollo, Buuhoodle iyo Sool, waxaana jira dhaqdhaqaaqi ciidan oo aada u xoogan. Heshiisyadii horey u dhex maray Somaliland iyo Itoobiya waxaa qayb ka ah arrimaha ammaanka iyo sidoo kale in Somaliland laga caawin doono inay dib usoo ceshato dhammaan deegaanadii ay horay u lumisay kadib dagaaladii dhacay. Waxaana sidoo kale heshiisyadaasi ka mid ah in Somaliland lagu caawin doono saanad ciidan, iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo loosoo tababaray militariga Somaliland laguna soo tababaray dhanka gudaha Itoobiya. Dhinaca kalena, warbaahinta Bloomberg ee laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa sheegtay in Itoobiya ay ka fikirayso in ay ka laabato is-afgaradkii ay la saxiixatay dhinaca Somaliland, kaasoo xadgudub ku ahaa madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Is-aragyadii magaalada Nairobi ka dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa sheegtay Bloomberg in ay abuureen fikradda laabashada ah ee dhinaca Itoobiya. Haddii Abiy Axmed oo la harjaadaya colaadaha gudaha dalkiisa ka haysta uu qaato go-aanka laabashada ah, waxa ay dharbaaxo xun ku tahay dhinaca Muuse Biixi iyo weliba guud ahaan dhanka Somaliland oo iyagu aaminsan aragtida gooni goosadka ama gooni isutaagga. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay ilaa hadda in aysan wax wada hadal ah la geli doonin Addis Ababa, ista ay si cad u sheegayso inay isaga baxday is-afgaradkaasi, islamarkaana ay ka laabteen go-aankii heshiiskii ka dhacay Janawari 1deedii magaalada Addis Ababa ayna kala siixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Dhinaca kale, gudaha Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo qaraar, iyada oo deegaano dhowrana dagaalada ay kusii faafayaan. Dhanka Amxaarada dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegayaa, Oromadana sidoo kale, waxaana jirta cabsi xoogan oo laga baqayo militariga Itoobiya in ay lumiyaan aagag cusub, iyada oo dagaaladana ay yihiin maalinba maalinta ka dambeysa kuwa lasoo warinayo.
Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Marqaati TV waa naga intaa. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno.